Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka, dhacdooyinka, barnaamijyada dunida daafaheeda sida maalinlaha uga dhaca. Haddaba qodobada aan idinku soo gudbin doono barnaamijkeena hadduu guula saamaxana waxaa ka mid ah xaaladda ka aloosan dhanka iyo webiga ay ku muransan yihiin labada dowladood ee markaasi Maraykanka iyo Shiinaha waa Taybi, iyadoona maanta senatar ka tirsan aqalka Maraykanka uu markaasi cadaadiska xukuumadda Beijing ku haysay iska diiday, iyadoona tallaabadan ay keeni karto in dagaal uu ka qarxo, xilli la ogaa in arrimaha la xiriira muranka biyoodka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Shiinaha uu cirka isku sii shareeray, xilli Maraykanka uu taageero u muujinaya dowladdan caalamka aqoonsanayn ee Taiwan. Qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena dhanka Soomaaliyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku sugan Garowe ayaa la sheegayaa in safarkiisa uu ku qotomo arrimo la xiriira dhibaato ka dhana dowladdiisa oo kusoo wajahan sidii uu kala xaajoon lahaa madaxweyne Siciid Deni, xilli la arkayey muuqaalada soo dhoweynta madaxweynaha oo dadka reer Garowe ee aada uga caroodeen, islamarkaana ay markaasi ku qaylinayeen waxyaabo kanana xukuumaddiisa iyo weliba madaxtinimadiisa. Dhinaca kale, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ajanda kulan looga hadlayay abaaraha, dagaalka iyo weliba dhibaatooyinka laga soo warinaya qeybo ka mid a gobolka Bakool laga yeeshay ayaa mudano ka tirsan waxa uu baroor markaasi ka dhex sii daayey xarunta baarlamanka, iyagoo markaasi u arkayey damqasho mudananimadiisa markaasi ku maamulo dadka iyagu soo doortay. Qodobada kale waxaa ku jiri doona Ruushka oo isagu ah markaasi dowlad markaasi ka dhaga furaystay baaqyada caalamka ee markaasi la xiriira dagaalkii uu ku qaaday Ukraine horaantii sanadkan bishii February, ayaa mar kale ugu baaqay amarna ku bixiyey in in ka badan 137,000 oo askari in lagu daro ciidamada militariga Ruushka ee markaasi dagaalka kula jira xukuumadda Kiev, iyadoo la ogyahay in markaasi tirada ciidamada Ruushka uu leeyahay ay ku dhowdahay 1.2 milyan oo markaasi askari. Laakiin Putin ayaa mar kale tallaabadan saxiixay, iyadoona ay dhaqangeli doonto horaanta sanadka soo aadan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhaha ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal hadduu guula saamaxo tabinteenna. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Iyadoo la ogyahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay gaareen xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Safarka ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu ku qotomo kurgelidda xaaladda abaaraha deegaanada maamulka Puntland ka jira, dardargelinta dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta xiriirka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo inta badan Puntland lagu sheegay inay tahay hooyada federaalka, iyo weliba dhegeysiga tallaabooyin cabasho oo la xiriira dowladnimada oo Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyadu markaasi ay ka tabanayso. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa la yiri madaxweynaha inta uu joogo Garowe kulamo ayuu la qaadan doonaa madaxda maamulka, waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha madaxtooyada, la taliyaasha madaxweynaha dhinacyada arrimaha federaalka, la taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha dib u heshiisiinta, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Safarka Xasan Sheekh ayaa yimid kadib markii Puntland ay iyadu ku gacan seertay qorshihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa Garowe toddobaadkii hore, laakiin Puntland iyadu ay iska diiday. Tallaabadaasi ayaana muujinaysa khilaafka iyagu ilaa haatan la aaminsan yahay inuu ka dhex jiro Puntland iyo markaasi dowladda federaalka ee cusub, kadib guuldaradii Deni ee bishii May 15-kii doorashadii dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay. Taa ayaana ka dhigan in markaasi Puntland ilaa iyo haatan ay ku qanacsanayn hanaanka dowladnimada Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu markaasi ku guuleystay, xilli shacabka reer Puntland ay Siciid Deni inta badan ku tilmaamaan inuu yahay mid markaasi khasaare laba dhinac ah markaasi keenay. Marka laga hadlayo in uu ra-iisul wasaare keeni waayey, inuu markaasi madaxweynenimada uu isagu ku guuleysan waayey, dhaqdhaqaaqyadiisana ay aada u yaraayeen. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu dhowaan socdaal ku tegay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Addis Ababa, halka oo maalmihii dambe laga markaasi falkinayey siyaasadda lagu dhabarjabinayo, cadaadis xooganna lagu saarayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi ay jireen saraakiil sirdoonka.
Dalka Etoobiya ay safarro ku kala bixinayeen qaybo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha markaasi dowlad goboleedyada oo Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland ay ku tageen. Haddaba ujeedada ugu weyn ee socdaalka madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xal u raadin iyo weliba sidii meesha looga saari lahaa tabashada hogaanka Puntland oo bilo ka hor Xasan Sheekh ay ku kala aragti duwanaayeen arrimo badan oo la xiriira siyaasadda dalka. Waa safarkii saddexaad ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dowlad goboleedyada dalka, kadib markii ugu horreysay uu safar isagu ku tegay tan iyo doorashadiisa maamul goboleedkii ugu horreeyay Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Maalmo kadibna waxaa markaasi uu isagu kala wareegay xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dhibaatoonaya dhibaatooyin dhanka siyaasadda oo dhinacyo badan leh, xilli la ogyahay in Jubbaland iyadu markan ay tallaabo u qaadayso sidii ay kaga hor iman lahayd maamulkiisa, iyadoo muddo kordhin uu samaystay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyadoo la ogyahay Xasan Sheekh iyo Madoobe inay markaasi Kismaayo ku dagaalameen dhowrkii sane ee markaasi isaga uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya, oo markaasi beele uu abaabulay ay Kismaayo ku dagaalameen, laakiin libinta Axmed Madoobe uu u dambeeyey. Qaar ka mid a dadka mucaaradka ku ah Jubbaland oo markaasi kulamo ku yeelanaya magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ayaa ugu baaqaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi tallaabo adag u qaado sidii uu markaasi jiridda xoogeysatay ee Jubbaland Axmed Madoobe uu ka qaado, islamarkaana la sheegay haddii uu iska qaban waayo in isaga xukunka uu dhaafin doono sidii taariikhda hore u dhacdaba. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dhanka dibadda. Markana waxaan aadaynaa dalka Taiwan oo xubin ka tirsan sanadka Maraykanka, qeybna ka ah guddiga ganacsiga iyo weliba guddiga adeega hubka Maraykanka, oo tegay magaalo madaxda dalka Taiwan ee Taipei. Waa booqashadii saddexaad ee bishan, waxaase uu iska diiday cadaadis kaga imanaya xukuumadda Beijing oo markan iyadu isku dayeysay inay safarkan oo kale uusan ka dhicin oo xubin Maraykanka ka tirsanna uusan tegin dalka Taiwan. Shiinaha ayaana dhankiisa ku andacoonaya in Taiwan ay tahay dhul u gaara oo iyadu ay leedahay, islamarkaana kasoo horjeeda xukuumadda diidmadeeda xoogan ee markaasi Taipei si dimuqraadiyadna loo doortay, caasimadaneeda ay tahay Taipei. Ayaana dhoolatus military waxa ay markaasi ka bilowday jasiiradda u dhow kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay tagtay dalka Taiwan horaantii bishan sideedaada. Senator Marsha Blackburn ayaana gaaray caasimada dalka Taiwan ee Taipei, isagoo raacay diyaaradda ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, sida uu muujinayo muuqaal lagu baahiyey telefishinada dalka Taiwan, ka oo kasoo baxaya garoonka diyaaradaha magaalada aan iraahde dalka Taiwan ee lagu magacaabo Songshan. Wakaalada wararka ee rasmiga Taiwan ayaana sheegtay inay markaasi la kulmi doonto madaxweynaha dalka Taiwan Tsai Ing-wen maalinka Jimcada. Blackburn oo Jamhuuriyadda kasoo horjeeda Tayniiska horaantii Agosto ayaa taageertay safarka Pelosi. Booqashada Pelosi ayaa waxa ay markaasi ka caraysiisay Shiinaha, ka oo ku jawaabay tijaabinta gantaalada balastikada ee dulmara Taipei markii ugu horreysay, iyo in ay markaasi meesha ka saartay qaar ka mid a qadadka wadahadalka ee Washington oo ay markaasi ku jiraan wadahadalada militari ee masraxa isbedelada cimilada. Waxaa daba socday ku dhowaad hal toddobaad kadib shan xildhibaan oo kale oo Maraykan ah, iyadoo markaasi milatariga Shiinaha ay ku jawaabeen inay markaasi dhoolatus badan ka sameeyeen meel u dhow gacanka ay isku hayaan ee Taiwan. Arrimahan ayaana waxaa markan la sheegayaa in Maraykanka uu hurinayo dagaal ay suuragal tahay inuu kala dhexeeyo ama markaasi uu dhex mari karo iyaga iyo Shiinaha, maadaama Shiinaha uu ku andacoonayo in Taiwan marnaba aan loo aqoonsan dhul madax bannaan, taa oo Maraykanka uu aada uga taageerayo. Booqashada xubnaha ka tirsan sanadka Maraykanka ayaa ilaa iyo haatan waxa markaasi aada looga hadlaya gudaha dalka Shiinaha, oo markaasi madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping uu isagu sheegay inuu aada uga falcelinayo arrimaha la xiriira faragelinta Maraykanka uu ka sameynayo arrimaha kala dhexeeya Shiinaha dalka Taiwan. Hagaag saaxiibayaal, waxaan isla dhex mushaaxaynaa barnaamijkeena tooska. Markana waxaan aadaynaa iyadoo ay noo soo socoto xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dhacdo cajiiba ka dhex sameeyey xilli uu ka hadlayey arrimaha la xiriira gobolka Bakool, dagaaladii dhacay iyo weliba xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Balse markan.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in militariga dalkiisa ee Ruushka lagu kordhiyo tirada ciidamada oo markaasi dhan 137,000 oo la gaarsiiyo 1.15 milyan oo askari, xilli Moscow ay qaaday tallaabo militari oo ka soconaya ilaa iyo haatan dalka Ukraine ka oo bilowday horaantii sanadkan bishii February 24-keedii. Wareegtada madaxweynaha xukuumadda Kremlinka Putin ayaa dhaqan gelaysa sida lagu baahiyey qoraallo ka soo baxay madaxtooyada 1da bisha Janaayo ee horaanta sanadkan, balse laguma caddayn in militariga uu kordhin doono darajooyinka ciidamada, iyadoo la diyaarinayo tiro ka badan askarta iyagu markaasi lagu magacaabo iskaa wax u qabso, kuwa oo markaasi Ruushka isagu uu howlgelin doono maadaama dagaal uu xilligan ku furan yahay. Laakiin qaar ka mid a falanqeeyayaasha militariga Ruushka ayaa saadaaliyey inay si weyn ugu tiirsanaan doonto xoogaga mutadawiciinta, mowqif taxadar leh oo markaasi ka turjumaysa walaaca Kremlinka ee ku saabsan suurtagalnimada dhicitaanka iskudayga lagu kordhinayo ee markaasi ciidamada qabyada ka. Wareegtada madaxweynaha ayaa sare u qaadi doonta tirada guud ee ciidamada Ruushka oo gaaraya xilligan 2,039,758, oo ay ku jiraan 1,150,628 askari. Amar horena markaasi nambarada ciidamada marka lagu sheegay in ay noqon doonaan 1,000,900 oo markaasi saadaalinta sanadkii 2018 bilowgiisii ay qorsheynaysay in xukuumadda Kremlinka ay ciidamadeeda gaarsiiso. Arrintan ayaa waxaa aada uga walaacsan dunida caalamka, iyagoo markaasi aada uga digaya dhibaatada uu Putin ka wado dalka Ukraine oo ilaa iyo haatan amaare loo laayahay. Laakiin Turkiga ayaa ah dowladda keliya iyagu isku dayo dhinacyo badan ka sameeyey marka laga hadlayo kulamo ay ugu qabatay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, oo markaasi isugu keentay xoogo ka tirsan dhanka Ruushka iyo weliba Ukraine. Hagaag saaxiibayaal, qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna ayaan markan isla soo gaarnay, waxaana uu daaran yahay Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, oo maanta warbixin dheer siinayay guddiga u qaabilsan dhinaca arrimaha amniga, abaaraha iyo weliba xaalka guud ee dalka, kadib safar isaga iyo xildhibaano kale ay ku tegeen gobolka Bakool oo ka tirsan ismaamulka Koonfur Galbeed. Mashruuc ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku dhex ilmeeyey kulanka baarlamanka intii uu khudbadaynayay warbixin aad qiiro ulana markaasi oo ku saabsan xaaladaha murugsan ee gobolka Bakool oo abaaraha iyo dagaallo ay ka jiraan ka warbixinayay. Xildhibaanka ayaana shaaca ka qaaday in xaalad adagi ay ka jirto gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada lagu dagaalamay ee Caato iyo weliba nawaaxigeeda, waxaana uu sheegay in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo weliba haraad oo markaasi dhibaatada ay u dheerta ay tahayna dagaallo ay ku soo qaadeen xoogaga ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Shabaabka ugu horeeya. Sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay in hal meel looga soo wada jeesto kooxdaasi oo iyagu bannaystay, sida uu sheegay, daadinta dhiigga dadka shacabka iyo weliba kuwa dowladda u shaqeeya iyagoo markaasi dalkooda iyo dadkooda u adeegaya. Xildhibaan Axmed Mashruuc ayaa hadalkiisa waxa uu markaasi ku sheegay inay doonayaan gurmadka dadkaasi maadaama uu yahay xildhibaanka isagu matala. Waxase baaq uu u diray xoogaga ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga, islamarkaana ka mid ah howlgalka AMISOM, inay markaasi ciidamo u diraan deegaanadaasi si looga baabi'iyo kooxaha iyagu dhibta ku haya. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg barnaamijkii aad halkan kala socoteen. Tan iyo kulantida intaan dib ugu kulmayno warbixin iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.